Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada xalaqo kaloo ah aakhir akhbaar arruum, warkii ugu dambeeyey ee Ruum. Qowmku dagaal ay isu diyaarinayaan, Ingiriis, Jarmal, xitaa ayagoo xaalad tabardarra taariikhi ah wajahaya. Waxaan arki doonaa mawduucan intaan ku guda jirno madaxa ciidanka cirka Ingiriiska iyo sidoo kale sirdoonka MI6 oo ku baaqayo ciddii hub qaadi karta inay isdiyaariso, xitaa haddii ay yihiin dad waayeel ah oo gaboobay, sababtoo ah Putin ayaa soo socda. Dhacdooyin kale muhiim ah oo caalamkan ku aadan ayaan kula wadaagi doonaa, kuu muujin doonta mudanaha Soomaaliyeed iyo marwada Soomaaliya, sidoo kale meesha uu xaalku marayo, si aad isugu diyaariso dabcan marxaladda xigta. Haddaba halkan aad nagala socotaan maanta waa telefishinka Saldanada Caadil ee magaalada Zayla. Wax yar kadib waxaan daawan doonaa bayaan Suldaan Axmed Gurey ka soo baxay oo ummadda ku wajahan. Yaa ahlan wasahlan. Dabcan kaftanka yarka markii laga soo tago, mawduucan waa muhiim. Koobkaada shaa soo qaado. Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Kusoo dhawaada haddaba mawduucanaga maanta, annagoo gudaha usii geli doono, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa qodob ku saabsan halkan jasiiradda. Waadna qiyaasi kartaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeyo Cumar Inshaar iyo jasiiraddan. Laakiin mudanahan waxaa lagu magacaabaa marka koobaad Sir Richard Knighton, waa hogaamiyaha ciidanka cirka Ingiriiska. Saacadihii lasoo dhaafay ayuu shir jaraa'id qabta. Wuxuu leeyahay fariin ku socoto dhallinyarada Ingiriiska oo dhan, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, iyo xitaa dadka waayeelka ah, iyo xitaa qof walba oo hub qaadi karo, dadkii rugcadaaga ee dagaaladii hore kasoo qayb qaatay. Sidoo kale fariin ku socoto. Wuxuu leeyahay marxaladda soo socota waa marxalad aad iyo aad xasaasi oo caalamkan. Haddaba qof walba waxaa horyaala inuu hub ku tababarto. Qof walba oo Ingiriis ah, gaar ahaan dhallinyarada, waa inaad tababarataan. Hamburgerka iyo waxyaabahan waa inaad yaraysaan, ciyaaro iyo waxyaabahan iska yara ilooba. Waxaan u baahannahay inaan isdiyaarino, sababtoo ah Putin cadowye uu ka mid yahay, sida asaga uu leeyahay, ayaa nagu soo wajahan. Hadalkiisa waan kuu soo laaban doonaa wax yar kadib.
Sons and daughters, colleagues, veterans will all have a part to play, to build, to serve, and if necessary, to fight. And more families will know what sacrifice for our nation means.
Dabcan muuqaalkan hadda haddii uu daawanayo mas-uul Soomaali ah, meel walba kusoo jeedo, sababta farqi weyn uma dhexeeyo la taaban karo. Dhammaantood inta badan nasiib xumo waxay aaminsan aslan inaadan neefsan karin ilaa shisheeye uu gadaal kaa taagan yahay ama noocay ahaataba dheh. Micnahan waxaan hubaa inuu la yaaban yahay ninkan mas-uulkan ciidanka Ingiriiska markuu hadlayo inuu leeyahay micnaa anaga isdifaacin, micnaha dhallinyaradooda inuu la hadlaayo, inuu leeyahay dhallinyarada Ingiriiska inay ayaga isdifaacaan, micnaha dalkiina adinka difaacda. Micnaha wuxuu la yaaban yahay in uuna lahayn waxaan u baahannahay 100 Afrikaan Katholiga looga keenay Bujumbura ee Kampala inayna ilaaliyaan. Micnaha waxaan u baahannahay xoogaa askar kale. Micnaha waxaan u baahannahay in nala ilaaliyo, ixmuuna, sida Maxamuud Cabbaas Daanta Galbeed.
احمونا احمونا.
Micnaha waxaan u baahannahay cidna ilaaliso. Qaabka Soomaaliya lagu difaacayo micnaha waa ummad kale inayna ilaaliso. Ma qiyaasi kartaa micnaha shaygan ka hadlayna? Dabcan taariikhda bini aadamka haddii aad dib u fiiriso, maalinkuu Ilaahay Aadam calayhi salaam dhulkan keenay ilaa iyo hadda ma jirto wax la yidhaahdo ummad kale ay difaacaysa, ummad kale ay ilaalinaysa. Ma jirto wax la yidhaahdo, qaamuuska bini aadamka kuma jiro wax la yidhahdo ciidan nabad ilaalin. Qaamuuska bini aadamka kuma jiro wax la yidhahdo ciidan kale. Ummadahan waan aragnaa, Ingiriis, Jarmal, micnaha ummad walba marxaladda xasaasiga ugu muhiimsan markii la gaaro ma jirto wax la yidhaahdo waxaan u baahnay ummad kaloona ilaalinayso. Ummad walba waxay leedahay dhallinyaradeena fariin ku socoto, dadka waaweyn fariin ku socoto, qof walba fariin ku socoto, dhulkaada adiga difaaco. Ama xaaladaha annaga haddaan aragno aan ka sheekaynayna Soomaaliya, kaftan markii laga soo tago, micnaha waa shay xitaa taariikhda bini aadamka aanan soo marin, wallahi alcadiim. Iska dhaf Afrika eh, micnaha waa shay taariikhda bini aadamka ugub ku ah, cid aaminsan in ummad kale ay u dagaalamayso. Yaa ahlan wasahlan. Inta qodobkan aanan kasii bixin isla Ingiriiska ku aadan, madaxa sidoo kale sirdoonka Ingiriiska MI6 ama MI6 sidoo kale way hadashay. Isla generaalkan markuu hadlay kadib waxay leedahay shacabka Ingiriiska waa inuuna isku hadlaynin ciidanka. Kadib markaan arkaynay fadeexadihii Ciraaq, Afghanistan, ciidankaas xaqiiqadiisa dad badan markay arkeen, waxay leedahay ciidanka Ingiriiska yaana la isku hadlaynin. Shayga mudan waa inaad ninka waa in adigaad isdifaacdaa, gurigaada waa inaad adiga difaacataa, micnaha adiga tababara ayay leedahay, ciidan ha isku hadlaynin. Middaas waa fitrada dabiiciga ee bini aadamka. Mar kale qofka gurigiisa iyo hantidiisa iyo beertiisa inuu difaacdo. Ma jirto waxa la yidhahdo mar kale ciidan bannaanka ka imaaday ayaa waxay u soo kordhinayay, weliba dowlado cadow ah oo loolan jiritaan ummadaada kula jiro. Mar kale xaaladda aan ka hadlayna annaga Soomaaliya, wallahi alcadiim, waa xaalad yani taariikhda bini aadamka aanan lagu arag. Ya Allah. Waan garanay qodobkaas Ingiriiska ku saabsan. Markaan kasoo gudubno, Aan hore usii soconno annagoo kusii guda jirno isla warka akhbaar aruum, warka qowmka, laakiin markan waxaan aadaynaa Jarmalka, waxaan aadaynaa Deutschland, Almania. Warbixintan waxaa diyaariyey kanaalka CBS ee barnaamijka caanka 60-ka daqiiqa ee macruufka. Wuxuu leeyahay Jarmalka wuxuu isku dayaya micnaha ciidan dhalinyaro in la tababaro, in la isu diyaariyo micnaha marxaladda xigto, laakiin wax dagaalamo aslan lama hayo. Dhalinyaradu yaa ima inay yar yihiin aslan, qaar dabcan midabyo lagu faafiyey, kuwa kalena ay leeyihin aslan ani diyaar uma ihi dagaal inaan galo. Kadibna wariyuhu uu tagay meesha ciidanka Jarmalka lagu tababaray, uu leeyahay aslan yani cid la tababaro lama hayo. Waxyar kadib aan kusoo noqon doonaa.
Despite the uptick in enlistments, the Bundeswehr faces a manpower challenge. It wants to add about 75,000 active duty troops to its all volunteer force by 2035. History weighs on recruitment. The issue still sparks protests. A recent poll found an overwhelming majority of 15 to 25 year olds would not take up arms.
Warbixintaas kanaalka Maraykan laga leeyahay, kanaal micnaha dibadda markaan kasoo tagno, aanu imaano warbixin argagaxlo 4 maalin ka hor keliya kanaalka DW ee isla Jarmalka laga leeyahay, micnaha waa idaacadda Jarmalka ee macruufka ah, caanka, luuqado badan kala duwan leh, micnaha luuqado badan warkeedu uu ku baaho, Carabi, Faransiis, luuqado kala duwan. DW ayaa faafisay ciwaankan, ila sawiro: Jarmalku muu burburi doonaa? Micnaha cinwaan argagax leh. Haddaba warbixintan gudaha Jarmalka laga sameeyey, kanaal ajnabi aanan ahayn uuna samaynin, kanaal gudaha dalka laga leeyahay, wuxuu leeyahay ama wuxuu ku bilaabanayaa: dhaqaalaha ugu weyn Yurub wuxuu wajahayaa mixnad aanan la fasiri karin, mixnad aad iyo aad u adag, warshado albaabada la iskugu laabayo iyo magaalooyin dhan oo ku dhawaaqaya inay musallafeen. Magaalooyin dhan, ila sawiro, magaalooyin dhan oo albaabada magaalooyin dhan macnaha musallafayo marka shirkadaha laga soo tago. Ila sawiro markale arrinkan, macluumadan yani kuu muujinaysa xaaladda dalka Jarmalka, dhaqaalaha ugu xooggan Yurub uu wajahayo sanadkan hadda 25, waxa uun ka dhiman 13 beri keliya. Maanta waa 17-ka bisha December. Haddaba warbixintan waxay leedahay, ma ahan mar kale wax qof kale iska alifayo ama laga yaabo inaad dhahdo adika qof Muslim ah mowqif ayaad ka qaadanaysaa Yurub, micnaha intaasoo inaynu gumaysanayeen, mashaakil badan noo horseedeen, micnaha waxaad rabtaa inay ayaga dumaan, annagana aan kor u kacno. Markii laga soo tago ra'yigaygaani, waa isla kanaalkan DW isla Jarmalka, wuxuu leeyahay sanadkan hadda inta uuna dhammaanin ee 17-ka beri keliya ay ka dhiman, 13-ka beri keliya ay ka dhiman tahay, dalka Jarmalka waxaa musallafayo oo kacayo, waqooyiga waxaa laga dhaa wuu kacay, macnaha wuu musallafay 23,000 oo shirkadood, 23,900 oo shirkadood, taasoo ka dhigan 22-kii daqiiqaba dalka Jarmalka in ay shirkad musallafayso, albaabada la iskugu dhufanayo. Micnaha ma qiyaasi kartaa 22-kii daqiiqo, yani saacaddii, maalintii meeqa shirkadood ayaa musallafaysa? Xisaabi, 22-kii daqiiqaba Jarmalka shirkad ayaa musallafaysa. Waxaana ugu daran shirkadaha gawaarida. Shalay dadaan qoyan, shirkadda caanka ee gawaarida samaysa ee Volkswagen ayaa ku dhawaaqday warshadeeda ugu weyneyd, warshadeeda ku taallay magaalada Dresden ee Jarmalka, in la xiray, iyadoo leh mashaakil dhinaca shaqaalaha la xiriiro, mashaakil dhinaca gadashada, cid gadanaysa ma lahan, Shiinaha ayaa meel walba qabsaday gawaarida Shiinaha. Sidaas darteed micnaha waxay ku leeyihin waa khasaaro 35,000 oo shaqaale ah ayuu si toos u saameynayaa warshadaas Volkswagen ee Dresden in micnaha albaabada la iskugu dhuftay. Warbixintu waxay leedahay hadda, warbixintan yani ciwaankeedu yahay Jarmalka ma burburaya, kama sheekaynaysa arrin la xiriiro micnaha ama shirkad la xiray ama warshad la xiray, ee xitaa waxay ku leedahay ka bulsho ahaan markaad fiiriso, waxaa joogta micnaha Jarmalka malaayiin deymo badan micnaha lagu leeyahay Jarmalka, malaayiin qof oo deymo ka cabanaya, mashaakilkaas bulsheed, mashaakilkaas dhaqaale, dagaalka Ukraine oo Yurub oo dhan oga dhignaa yani musiibadii ugu weyneyd, yani wuxuu ahaa shay aanan caadihin oo laga sheekeyn karin. Gaaskii, shidaalkii ka imaan jiray Ruushka ka imaan jiray ma jiro, taasoo Jarmalka gelisay god madow oo ay adagta macnaha inuu ka soo baxo. Yani warbixintan hadda lacala dad Carabiga fahmaysa, yani runtii waxaad u malaynaysa macnaha inuu ka badbadin, laakiin dhab ahaantii waa xaqiiqo jirto, waana mushkiladda inta badan wadamo badan oo Yurubiyaan ay wajahayaan. Ani waxaan aaminsanahay dulmigii ay khalqiga Ilaahay dulminayeen intaasoo sano inay guranayaan Yurub oo dhan. Ingiriiska naftarkiisa wuu kasii daray, Talyaani warkii daa, waddan Yurubiyaan ah oo mixankan Mixankan micnaha dhabar jabiska aanan ka cabanaynin ma lahan. Ani idin ma lihi, ani halkan ma lihi Allah u ziyaadiya, Allah sidaan ku faraxsan, laakiin waxaan leeyahay adduunkan waa u maalmo, sida mar walba aan kusoo celinayni. Weligeed ma jirta cid mar walba ayada awood lahaanayso, ahaanaysa cidda ugu dhaqaalaha badan ee loo tahriibayo iyo meel un laga cararayo. Adduunku weligii sidaas ma ahaanayo. Yowmun lak wa yowmun calayk, dawaamu alxaal min almuxaal. Ya ahlan wasahlan. Waan garanay. Markaan kasoo tagno qodobkaas Jarmalka la xiriiro, markaan aan aadno Ruushka iyo isla qodob dabcan isla Yurubtan ku saabsan, isla Ruum, isla qowmka ku saabsan. Haddaba Vladimir Putin asagoo ka faa'iidaysanaya xaaladan hadda aan kasoo sheekaynay, xaaladan dhaqaale, xaaladan mashaakilkaas bulsheed ee Yurub ay wajahayso, iyo Maraykanka inuu yidhi adinka haddaad isdifaacaysaan isdifaaca, ayuu maanta wasaaradda difaaca, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ee Moscow ka jeeday kelmad runtii uu adeegsaday kelmado aad u xun. Macnaha kelmado aad u xun waxaan leeyahay kelmado aad u malaysa macnaha sidii kuwii Trump uu annaga ku ummaddeena Soomaaliyeed markuu ka hadlayay, macnaha kelmadii aadka u xumee uu adeegsanayay, uu yidhi macnaha Soomaaliya meel jirta ma ahan. Isla kelmaddaas ayuu adeegsaday Putin maanta, uu yidhi Yurub macnaha wuxuu yidhi xadaaradooda way burburtay, macnaha wuxuu yidhi akhlaaq xumo keliya ayaa taal, waxay hayaanna ma lahan. Waxaana diyaar u ahay haddii ay isku dayaan, ayuu yidhi, in ay nala dagaalamaan, waxaan u ballan qaadaya, ayuu leeyahay, jab deg deg ah. Asagoo ka faa'iidaysana dabcan arko sidaan soo sheegnay xaaladan kala duwan ee Yurub ay wajahayso. Wuxuuna aad u adeegsaday kelmaddan, oo xitaa warbaahinta sida hadda maalan The Guardiantan oo kale, Reuters ay sii faafiyeen kadib markuu hoggaanka Yurub uu ku tilmaamay doofaarada yaryar. Putin kelmaddan warbaahinta ay aadka uga hadlayso weliba saacadihii yaraa lasoo dhaafay ee ah in hoggaanka Yurub uu ku tilmaamay doofaarada yaryar. Wuxuu yidhi doofaarada yaryar ee Yurub Biden ayay u raaceen dagaalka Ukraine, malaayiin lacagtooda ayay ku bixiyeen, ayagoo wuxuu yidhi aaminsanaa ama islahaa Ruushka uu burburi doonaa. Waxay rabeen, buu yidhi, macnaha inay ka faa'iidaystaan burburka yani Ruushka. Wallahi haddii aad u fiirsatana Yurubiyaanka, haddii aad u fiirsato, waxaad arkaysaa inay sidii mataqaana daqsi boog ku dego, macnaha ayaga meeshii musiibo ay ka dhacdo, ciddii ay u aragtay in ay jilicsan yihiin way kusii istaagaan, way ka faa'iidaystaan. Waana waxyaabahan hadda arkaysa dhammaan faragelinada hadda anaga naga dhanaa. Macnaha mar walba waa inaad adiga xaaladaas aad kusii jirto in weliga aad sidaas ahaato. Laakiin shayga ugu doqonsan uguna xun taariikhda, mar kale haddaan dib u yoga noqono, waa in dad ay aaminsan yihiin aslan faragelinta Yurubiyaanka inay tahay faa'iido Soomaaliya inay ugu jirto. Macnaha ma qiyaasi kartaa mar kale musiibada aan ka hadlayno? Haddaba Putin wuxuu leeyahay doofaaradan yaryar ee Yurub, kelmaddaas mar kale asaga adeegsaday, ani ma adeegsanayo, waxay rabeen, ayuu yidhi, inaan burburnay ka faa'iidaystaan. Laakiin maanta arag, wuxuu yidhi, xaaladda ay wajahayaan. Waa isla hadda qodobkan aan ka hadlayno, dhammaanada qodobadii wararka kala duwanaan kula soo wadaagayay, daliilihii kala duwanaa aan ku tusayay, ma ahan waxaan iska leehay, waa xaqaa'iq qof walba oo arki karo. Putin ayaa kule asagoo qoslaya maanta, macnaha wuxuu yidhi xaaladdii wajahayaan maanta arag, Ingiriiska xaaladdu wajahaya arag, Jarmalka xaaladdu wajahaya arag, Talyaani waaba gaboobaba aslan, cid dagaalanta waa tii aan wax badan ka hadalnay. Waana midaan uu leeyahay mar kale Yurub arag maanta xaaladeeda sida ay tahay. Sidoo kale isla maantadan Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska, ayaa wuxuu leeyahay ciddii dagaal geli karta ha isdiyaariso, micnaha dhallinyarada iyo raggi dumar isagoo la hadlaaya. Micnaha wuxuu leeyahay qof walbuu Ingiriis ah oo awoodo inuu dagaalamo, micnaha wuxuu yidhi waa inaan isu diyaarinaa dagaalkan, waa inaan isu diyaarinaa micnaha dagaalka Ukraine. Micnaha isaga ay aaminsan yihiin in lacalla haddii uu hadda mathalan dagaal qarxoo kale Ruushka iyo Ingiriiska u dhexeeya, in Ukraine ay tahay saaxada ugu dhow ee Ruushka ciidanka Ingiriiska uu ka dagaalami doono.
And responding to the appeal from General Sanders for a citizen army and encouraging young people across the country to think of the attractions, advantages of some kind of military training or service. Because at the moment they think it's either uncool or unethical, or perhaps they're not following General Sanders, they're following Colonel Sanders.
Marka waan arki doonaa, laakiin maalmaha soo socda sida ay wax noqdaan waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhowrkii maalinba mar ayaan kula wadaagi doonaa xalaqooyinkan oo kale, aakhir akhbaar Aruum. Ya ahlan wasahlan mar kale.